Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome, asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Haye, warka keena ya yaa imisgareeya ya, maasha Allah. Soo dhawaada. 8 biri ka hor ayaan us ka dhahay meeshan ya, hadda ay keentay. Soo dhawaada, welcome. Isma dhehayna soo noqon, laakiin akhyaar badan oo qadka soo gashay si khaasa ah ama si gaar ah dartooda usoo noqday. Meeshaan meel barakeysan waaye, muddo dheeraa fadhinay oo sanado ah. Soo dhawaada dhammaantiin, dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Channelku waa channel dhiirigelin, hase yeeshee indhahaan isku siinay briq ya. Warka keena, ani maamuwaano waaye, qofkaan aqoon ii lahayn. Soo dhawaada, meeshaanaan sanado fadhinay. Dhageysi wanaagsan inta dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta dhageysato, arrimaha qaaroon ka hadla ee dhoodhoojinta caafimaadkana la socoto. Channel walbo fadhidaan, meelo badanaan fadhinaa. Soo dhawaada, Allahna barakee. Saaxiibaan nahay, saaxiibadana marmar bay geed hoostiisa iska arkaan. Anigu kolley muddo dheeraan yaa idinla socday. Soo dhawaada, kheyri farxad soo dhawaada. Dee dabcan waxaa la yiri saaxiibkaa kuma cadeeyo kuma madoobeeya, siduu yuhu kaa yeela. Aniga ma dhihin, mahmaahdaas waa mahmaah Soomaaliyeed ee dhaxalgal ah, muddo dheeray jirta. Of course aniga waa isoo gaartay, adigana aan kusii gaarsiiyo. Saaxiibkaaga hadduu kula joogo, ku dhageysto, laakiin jecel yahay inuu adiga lee ku dhageysto, asigana wax faa'iidaa xaggiisa aan lagala kulmin, waxay noqonaysaa yaa adi lema kor laguu qaadaa, ani kor ma rabi in lay qaado. Inta ay dhiirigelisa, jazaakallah. Wixii la waraabiyo waa nuuraa. Dhiirigelintiina iyo ducadiina weliba jeclahay, kheyr Allah ay siiyo. Wax badanaan iska babedelnay intaan meeshaan fadhinay. Marka soo dhawaada, welcome. Meesha waa meel saaxiib, meelo badanaan joogi jirnay, afaaro badanaan ka jawaabi jiray, waqti badanaa idin siin jiray. Naftirkeyga waxaan ka hadlala iga daba imaada, waayaha dadka ka daba imaada. Marka channelka ayaantaan ma joogin, hal isbuucaa maqnaa. Ka badan inaan maqnaadaan rabay. Markii ugu badneedoon channelka ka maqnaada waxay ahayd beri hore, maraan hal sano gasiiye. One year was my target. Dan adduunyaan ku maqnaa, xaal adduunyo, waxyaaba aniga ii khaasa waa haleeli waayey, waa ka mashquulay, hal sanaa maqnaa. Marka maadaama meelo badan aan isku qaabili jirnay, ila garo magaalada WhatsApp, wadanka Telegram, luuqyo hoose, qolalkii pages badan aan fadhin jirnay. Marka kheyr allaasiya dadkii jeclaa channelka inay fadhiyaan baa dhagta igu soo dhegay. System dhan aan galnay, dabiibii dadaaloo total private ahay, xataa public u imaaday si lagu helo easy. So muddo dheeraan idin riixaya, idin riixaya. Wixii talaa talawaatii Ilaahay. Waxaan arkay marka dad badan inaynan hore isku wadin, anigu un ku daalay. Marka xoogaa yaa gafuurkan taago, waana igu taqaanay intii muddo dheer i taqaanay ayaan markii la joogo inaan gafuurka taago, haddana aan saaxiga keeno. Dabeecaddu mar waayo, see la yeelaa ya, see la yeelaa. Adiga haddaa isku aragtiin ayaanka daxdaada gafuurka taagaa, waa iska dabeecaddu mar, isku qaado ya, anigana teedii igu qaato, ana tiina idinku qaato. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, welcome. Maalintii u dambeysan sii cararaa, waxaa idin dhaha waa inaan soo cilaansado, waa inaan soo nastaa, waa inaan inta ka dhaca. Horta reer cilaan maba ahiba haddaan runta idiin sheego. Hadda meerqaaq markuu yiraahdaa cilaansadaa, dadka cilaanka iyo dahabka iyo afaaraha ka dambeeya ma ihi. Marka yaa anoo yaraa isku taataagi jiray no afaarahaas. Marka xoogaa waxaa u maleysaa in isha laygaga siiyo no. Marka hadda saas kuma ihi, indhaha la taataaga anoo cilaansana haddii la arko, what's going on aa laleeyahay. Maasha Allah, inta cilaansato iljini il inta Allah idinka xijaaba, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Okay, maxaa inoo kala dambeeyey? Wallaahi horta maba dheereyn muddada aan maqnaa, ka badanaan jeclaa inaan maqnaado. Insha Allah anoon cara ku bixin yaa aan jeclaan lahaa mar inaan xoogaa soo hawo qaato, laakiin gooray noqon doonto anigu ma aqaano, goorkuu Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Meeshaan dad badanaa ku xiran, saaxiibada iga dhageysta, inta luuqyo kalaa jirjiraan, janalo kalaa jirjiraan. Marka Haddaadan aqoonin waa intaasoo YouTube-ka igu dhex aragtaa meel kale anigoo ka hadlaa. Soo dhawow meeshaa iga maqashidba, yaa meeshaad ii raacdaba, dhinacaad tagtaba, wax kheyr leh inaad iga faa'iididaan jeclaan lahaa. Soo waqtiga waa soconaahe, waqtiga si kheyr la Allah noogu dhameeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Arrinkii ahaa albaabadan sokaan soo xirxiraya waa lagu dhagay. I don't know, kolley wuxuu idinkugu fadhiya male intiina dhiirigelinta soo dhigato. Anigu waxaan islahaa ceeb ku qari, dad intaa kumanaan cadadoodu tahay oo siday u fadhiyaan programka aanu usi boodayn u ceeb qari, inuu daaha markaa qab ku siisid commentka iyo like iyo wax og male moogtahay. Eedna kuma lihidiin, ama dhiiba ama ha dhiibinina, eed kuma lihidiin. Qofka is yiraahdo commentka fiiriba nak waaba u xiran yahay qofka channelka daadiya. Commentka like bixi ma qorno ba'yata, ama dhiib ama ha dhiibin, walaaxaaga cidanaynaysaba iska yarbo. So saasaan rabay, laakiin gabdhiyaa waxay dhahaan iska dhaaf, waa intaasoo su-aal muhiima qof soo dhigtaa, waa intaasoo qof dhaha ii duceeyo oo annagana aan ma arkin oo u duceyno. Dad badanoo af Soomaaliga qorinayo jiro, laakiin laabta ka duceeyo. Marka waa intaasoo qof wal un wax un ka faa'iidaa ama walaal su-aal uga jawaabtaa. Dadka aniga uma wada adeegi kara mogta, intaasoo adinkuba adeegtaan oo qof dhaa walaalayaal ducada igu kaba oo aa ku kabtaan, walaalayaal muraadaan leeyahay, qaliinaan galaa, walaalayaal. Meesha waa meel dhiirigelin mogta, so you never know. So commentka mideeda kale gabdho badan waxay dhaheen waaba comment iska xasila, wax problema ma jiro, annaga yaa fadhino, qof buuq wada nama soo dhexgalo, so what's the point ee ka xiree maama iska daa like soo maaha. Waxaa tiri hadda kabacdi ma qoraayo, soo haba qorinba. Video dhan oo intaasoo dad aragtay, wax like-gaba haddaan la dhiibin, wax loo haddaan la dhiibin, then ha qorin. Qofkii ku siiyane adiguna laabta uga soo ducee. So halkaa ku har. Gabdhaha qaarkood waxay dhaheen annagu channelkaanaan ku haysanaa intaasoo kun oo video waa taalo, haddaan fiiriyo videodu hore oo mid kamida itusaa, halkaasaan dhiirigelinadii sanado ka hor ahaa, 5 sano 6 sano ka hor ahaa iisoo boodo. Marka haddaan meel kala tago kuwaasaa iga dhumaayo. Masaasa ahaa waaya ilaa meeshaan nearly 8,000 oo video baa yaalo. So okay, so anyway, insha Allah intaan idiin imaan karaan idiin imaanaya, programmadeena sidii inoogu soconayaan. Aniga laakiin shaqsi ahaanteyda isbedelo badan ayaa igu imaaday, taasuna waayahaa dhalay, da-daa dhashay iyo dadka aan isleeyahay inuu ayaguba kaliya laab kuma tusine in caadi iska dhigno. Marka su-aalaha aan inta idinka siiyey jawaabteeda oon idin dhahay saas waxyeela, bal just in case aada u baahan tihiin faahfaahin siyaada ah, ma u baahno ani inaa ila soo xiriirtid. Marka wixii dhiirigelin intaa idin dhigayaa, qofkii markaas si qaasa u rabo barnaamijyada aan daadiya privateka waa ila soo xiriiri kartaa, laakiin iyada naftirkeeda qofay qof ma tahay uma ogoli, hana iga xumaanin, waayo aniga waa soo weynaaday xoogaa, Ilaah weyna waaxidehe, dabeecado badan ma xamili karo. Anigana waxaan kuu haayo wax ka badan maba haayaba. I mean, waxaan aniga haaya leen ka hadli karaa, sax? So waxaan arkaa dad markay wax iga soo doonaan xanibnaan dareemayo. I mean, dadka xanibnaanta dareemo, saaxiib aniga ma haynin dad iyo dunyaba waxa Ilaahay kuugu talagalay sooma. Waxaan waa siyaado, dhiirigelin, siyaado, dhoodhoojin. Waxaan ka hadlaya dhegeyso, haddaad dabiibkeeda u baahan tahay deen ila gara sheekada, qaybtaas waa private. Hadday kale faraha ka qaad, dhiirigelinta qaado, adiga isku tacab. Adiga waxaad haysataa armeexad leeyihiin, so free ma aha, so adiga iskuma haysid, yaa kaloo ku eeday cidna? Then go ahead. Anigana wixii dhiirigelina iga qaado insha Allah intaad meesha ila fadhido. So saaxiibadeeda qaaligayo waa idinkaasaa insha Allah, meeshaan iyo meelo badanba meeshaan isku qaabilno. Soo dhawaada, welcome. Walaalaha ka cabanayo dadka anuu u jawaabinaan block saaraa, wadamo badanaan la shaqaynin, waxbana kuguma soo kordhi karo. Dhiirigelintan kuugu talagalay, dhakhtarkaaga u tag, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, qudaaraha cun, jimicsi samee. Ani ma ii baahnid, maba ii baahnid. Yaa waa gabdhaha aniga ii baahan hadday ka kaaftoomi waayaan weliba arrimaha aan ka shaqeeyo, dadka aaladda ka adeegto. Qof aan qaybta shaqada rabin aniga wax ma ku darsan karin, because qofkaas naftirkiisa waxaan dhahaa intaa fariisanee, nafaqaa baranee, kabacdi waa doonane, waa isku baxnaanina, Ilaahay daawaha kuugu daro. Intaas haddaynan kuga filnayn ma u baahnid inaa ila fariisatid. Okay, Ardada adeegooda iyo daryeelkooda waa waxay u qasdayaan. Nafaqadii loogu talagalay dhuudhuujinta caafimaadka tii imaato saqdhexe, subax, galab, wixii yimaadaba diyaaray u yihiin inay ila arkaan. Waxay already haystaan ma u baahna inay gataan. Waxaynan haysanin way gadanaan hadday awoodaan. Waxaynan awoodin meelay dhiganaan. Waxyaabaha sii quseeya danahooda way isdul dhiganayaan, kabacdi way ku dhaqaaqaan. Waqtigina maaha kulley waad ogtiin programka waa hal saac oo keliya, laakiin bilooyin uu soconaa. Adigana waxaa lagaa rabaa ku talagal sanada inaad daba socotid. 10kii sano oo cimriga sanadaa la rabaa insha Allah. Marka 30 jir haddaa tahay, 3 sano ku talagal inaad daba socoto. Intaas gudaheeda Ilaahay hadduu wax kugu siiyo, alxamdulilah. Adoon waxba ka reeban danahaaga, adoo mar walba diyaar u ah barashadeeda, ducadeeda, daryeelkeeda, daba socodkeeda, dulqaadkeeda iyo dabiibkeeda. Saasaa lagaa rabaa Ilaahay idankiisa. So intaas qofka aanan sameyn karin, qof shaqaystoo nafaqadii gadan karana aanan ahayn, qof aaladda ka adeegta aanan ahayn, completely wax aad ka rabta mala. Dabiib iyo dadaal dhiirigelintan iyadoo kumanaana halkaanay ku taallaa. Meelaha kale haddaad iga hesho, janaladeena kalena waxaad ka hesho dhiirigelina sii qaado. Anigana Allah iisoo dhiiba saaxiibtinimo wanaagsan. Intaas ka badan he anigu maba awoodaba, meel kale Allah ka sahlo. Wuxuu Ilaahay iisoo dhiibana waa u duceynaa, wax khayrla Allah ka dhigo. Waxaad iga faa'iidaa wax khayrla Allah ka dhigo. Meelaha kalena insha Allah waxaa ka faa'iido wax khayrla Allah kaaga dhigo. Cilmiga ha laguu dhigaa layidhi, cindigaaga la kaasho. So Ilaahay la kaasho, cindigaaga la kaasho, kartidaada lasoo kala bax. Waxa adiga aad u baahantaho kuu qaasa Ilaahay baa garanaa, kasokow adaa garanaa. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu sahlo. Hadday tahay garasho, hadday tahay waxqabad, hadday tahay u duceysi, Allaha sahlo amuuraheenoo dhan ayagoo abshira Allaha sahlo. Marka waa kaasaa aan back programkeeni Dabiib iyo Dadaal. Dhuudhuujintiisa siday u bixi jirta unbay u baxaysaa, ama ha ka baxdo qolkiisa hoose iyo channelkiisa u qaaska, ama inta ha ka baxdo. Halkaad iga dhageysataba dhiirigelinta waa ku kaasaa. Wixii dhaafa intii iga membera ayaan ugu diraa qadadkooda. Marka haddaa member tahay, qadadka hoose igu sugo. Haddaadan member ahayn, nambarka soo galo channelka ee ballanta laga dhigto, nambarkaas ka dhiga ballanta. Laakiin yaa waay qofka aaladda ka adeegan karo? Ardada oo dhan aaladay ka adeegan karaan. Qofaan aaladda ka adeegan karin aniga mas-uuliyadiisa ma qaadi kari, waayo hadhowbaa la ganuunacaa. Qof Soomaaliyeedoo cilado caafimaad darra haysato oo ganuunacayana runtii tabar uma hayo. Marka inaan waxba laysku darsanaa la qaati. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Runta way xanuun badan tahay, dad badan ay xanaaqa markay runta maqlaan, laakiin see la yeelahay? Horaa waxaa loo yiri runta way run tahay, laakiin waa laga rooraa. Haye, mardheexaha hadal waa idin kubakubeeyey, xagga xagga waa ka maray. Ama fahan ama ha fahmin, danahaaga waa mid adiga meel kuu qotomo. Haddaad danahaada u kacaysid, su-aalo guud haddaad qabto, insha Allah intaan kuu keenaa. Su-aal kastoo guud intay taallaa. Su-aal guud maa qabtaa? Haa. Xanuun maa jiro? Haa. Allaha ku caafiya, dhakhtar u tag. Aniga dhakhtarad maaha, ani nafaqaan dadka baraa. Dadka bartana waa dad gadan karaayo. Waxaan barana waa waxay ku dhaqaaqaanay gadan karaayaan. Intaas ma fahanti? Intaas haddaan la fahmi karin, lama aqaana meel hadalka loo sii qaado. Haddaa intaas fahmi kartiin, hadalku waaba intaaba. Waxay bartaan way ku dhaqaaqaan, markay ku dhaqaaqaan waa cuncab caafimaad Allah kuugu daro. So there you go. Inta waa dhageysi. Aniga weligii Allah idima dhihin intaan keeni doonaa casharo caadi oo live. Marmaraan idinkugu tuuraan wax idin tusaa, laakiin bilaasibood markay noqoto maxaa hard work gelinaa 3 saac, 4 saacadood hal program oo yaroo caataa ka shaqeynay. Dadkina meeshaana lasoo fadhiyaa, programka inuu sibood rababa lama ogo, waa layska kaa dhegeysanaa, hadhowna waa la dhaqaaqaa. Ee geel kuul maxaaska ka saahaa la yiri maanta, ama xiiq ama ha xiiqin isku mid waa. So nagu kala daayalka. Wallahi qofkii inta xanaaqa yiri geel kuul maxaaska ka saa been ma sheegin. Adigu ama xiiq ama ha xiiqin, adee ku jirtaa. Marka alla Ilaahay wuxuu Ilaahay wax iga garasiiyey oo dhiirigelinahan ku siinaa, laakiin adiga ta kuu taalo ha iska baqiilin, which is duco iyo inaad daryeel doonato, qur-aan dabadiis dhakhtar doono. Haye, sheekooyinka dhiirigelinta, walaaltinimada, saaxiibtinimada ha inoo socoto. Gabdho jiraa waxay dhaheen ilaa intay qaadanayaan 3 beri ka badan ma fiicna inuu qofka cara ku maqnaado. Xoogaa faraha sii taataaganahayna inaa iska dhuntay ahayd, dhib male. Mustaqbalka markay xoogaa miriq leegu yiraahdo waxaan sameynayaa waa iska yaro dhuumanayaa 2 beri, 3 beri anaa wax soo dhigin. Haddaa aragtid Ya maamadii break yaray qaadatay halkaas iga soo dhe. Waa idin salaamayaa. Ilaahay ha inoo siyaadiyo. Barashaday ka mid tahay qofka dabeecadiisa dhabta ah inaad barato way fiican tahay. Adigana taada baro, anigana tayda waa aqaanaa. Saa idiin sheegaba, haddaad xasuusatiin ama aad brograamada muddo dheer la socotiin, aniga waxaan kasoo kabtay amaley, dabeecad qurjufaan kasoo kabtay. Waayahaa dhalay, ummadii faraha badneed oo maasha Allah lasoo shaqeeyey, cimrigii oo socday. I mean, dabeecaddii qurjufteed yes dadii ku dhagtaa oo ilaa ayagoo waayeela dabeecaddu ka qaldan tahay, laakiin alxamdulilah anigu xoogaa yaa isku roon muruqataa layidhi, xagga dabeecadda iskaga yara roonaado, intaan ka durgi karaan ka durgi. Marka maxaa soo baxay markaan dabeecaddii xoogaa wax ka bebedelay? Waxaa soo baxday inaan dad badan xoogaa ka leexdo. Waayo aragnimadaana dhashay. Waxyaaba adduunka faraha looga gubtayna waa jirtaa oo aad u qaldan. Marka hirigrigtaas ma galo, wixii sharan Ilaahan ka magan galay. Marka iga raali ahaada, meeshaan waxaa meel si u taalaa loola yaalaa. Waxaa dhegaysatay waa dhegaysi, waxaa ka faa'iidaysay kheyr Allaha kaaga dhigo. Qofaad dhegaysatay, aamiin yaa rabbi, dhammaanteen duca layskama reebay. Qof hadalkiisa aad dhegaysatay ee markuu soo galo brograamka ku salaamay, ee kuu sheekeeyey, ee ku macsalaameeyey, markaad jeclaysatay inaad la xiriirto, assalaamu calaykum haddaa u qorto oo weliba qoraal lasoo koobaya, qodeen kuu qaadaa, toosaan kuu baloogaa, because xabiib iyo xaasid xeraday ku wada jiraan. Allaha naga reeba kii aana rabin. Gabadha inta soo gashay i salaantay, sida aniga tabta aanu hadloo kale, salaan, soo dhaweyn, isbarasho, faahfaahin, faallo, kabacdi macsalaamo. Intaasoo kale gabadha ii dhigtay qadka privateka markaan idiin soo geliyo, kabacdina hadday u baahan tahay shaqada privateka hoy istiri balmaamada dhuudhuujinta ay ka shaqeyso ardada ka mid noqo, then yes, ani adiga haddaa isfahana, awoodeeda dhaqaalana aa leedahay, then waa kula shaqeyn karaa, no problem. Laakiin sharuudaha waa inaad kasoo baxdaa. Sharuudaha haddaad ku dhacdo ha iga xumaanin, ama haddaan qadka kaa xiro ama qaabdarra haddaad u hadasho, waayo Soomaali badana waxaa jirto in laga fogaada ah, because ma maco. Okay, biyo kaa badanay tiri Soomaali iyo dad kaa badanba waa ku qaadaan. 100,000 oo qofood ku dhawaadaatiin, anigana hal qof aan ahay. Inta boqolaalo ama kumanaan aniga ila soo xiriiri doonto maan aqaanaa, waa may. Maalin waxaa laga yaabaa inaan markaan seexdo soo nabad kaco, inaan qadkii 3000 oo qofood fadhida usoo kaco. Muu malaynaya inay kulligood afkooda ammaan ka wada socotay? Muu malaynaya dadka qaarkood waxay ka hadlayaan in la fahmi karo? Marka hadalka intaa dhegaysanaysaan wax kala dhexbaxa. Okay, waxa aniga aan ka hadlo wax ka duwan haddaad iila timaado, aniga waxba igama quseeyaan, waa iska kaa xirayaa, because waxaan ka hadlayaba ma ka hadloosid. Midda kale, ciladaha adi inaa xalisa waa waxaan aniga anytime dhiirigelin kuugu soo geliya. Maalmaha qaarkood 20 dhiirigelinaan soo geliyaa. Dadkii ahee badan baahidiyaa kala duwan. Okay, gabaraa garooba, gabaraa ilma haysato, gabaraa ilma agoona haysto, gabaraa gabar madax banaana, gabaraa saaxiibi ciyaala, midaa umula, midaa xaamila, midaa la qalay, midaa kale. Qof walbe wax gooniya waa. Cijiyahaas hadday ku xanuunayaan, qofkaas wuxuu rabi lahaa wax cijiyaha quseeya in mar walba soo geliyo. Okay, adduunyada dhan waxbaa la raadinaya, search wax la yidhaha la sameynaya, baarisaa la sameynaya. So dadka in la qanciyo waaye. Marka aniga inaan dadka u shaqeeyo iyo inaan qof gooni aan u shaqeeyo ma isku keeni kari. Dadka aan gooni u shaqeeyo oo la shaqeeyo, yes, la gartay, laakiin qof aan gooni loola shaqeynin, de waa in dadka jamac loogu wada shaqeeyo. Jamcine adeeg ma cabsada, ninkiisaa cabsadaa layiri. Adeegaan dhigaa waa iska baxaa, ama ha ku anfaco mayoona ku anficin. Haddaan keena wax ku anfaco, Allaha kugu anfacdo. Fooljignaantaa imaato, wixii jiro faahfaahintiisa imaato, ciladaha qaar iyo cudurrada qaar magacooda imaadaya, symptomkooda, waxyaabaha aan ka shaqeeyaan ka hadlaa oo meesha aan faaladeeda idinka siiyaa, waxyaabaha layskala tacaala intaynu kusoo gelin howlahoodan ka hadlaa. Idinka badan waa howlaha weyn waxaan ka hadlayna sooma. Hadba dhinacii laga soo qaata feeri. Maanta adiga hadday muufadaada maraqa kuugu jirto, qof bay ku liidataa nolosha sooma. Maanta dad caafimaad digdigleynaysa qofaa ka cila. So haddaa dhiirigelinta saaxiib la tahay, wixii yimaadaba fiiri, wixii kaa anfaca ka dhigayso, waxaan kaa anficin qiyaaso, qiyaaso. Ninkii dila walaalkaa ay dhaheen, adna wuu kuu dan leeyahay. Wixii ku dhacay walaalkaa adigana way kugu dhici karaan. Yaa yiri hargabka magaalada salkeeda ka dilaacay anna iyo imaamaa? Ilaahay baa iga xifdi karo, laakiin dabcan wixii dadka kale ku dhacay anna waa ii imaan karaan.